Kulanti wanaagsan daawadayaal, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhinaca siyaasadda ah. Khilaafyo culus ayaa waddanka ka jira gudihiisa oo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada si gaara Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan, ilaa dagaal ayay gaartay. Siyaasaddii arrimaha dibaddana waxaad ogtihiin jahwareerka ka jira oo dalkii xadgudubyo waaweyn oo madax banaanidiisa iyo midnimadiisa wax u dhimaya in labadii sano ee hadda ugu dambeysay, waa sanadkan aan ku guda jirno ee 2025 iyo 2024, ay si weyn uga jireen. Mucaaradkiina dib ay usoo laba kacleeyey. Maalmaha soo aadan waxaa Muqdisho imaan doona wafuud ama mas-uuliyiin sarsare oo mucaarad ah. Xildhibaano ka badan ilaa 100 qofna waxay u diyaarsan yihiin kalfadhiga baarlamaanka intuu furmayo. Sheekooyinkaas iyo xogo ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Laakiin marka hore haddii aad nagu codsato nagu soo bir muuqaalkana si shirkari aad aad mahadsanta. Waxaa aad u xoogeysanaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka aragtida duwan oo hab maamulka gudaha dalka iyo dibadda siyaasaddiisa u maamulaysa dowladda si weyn u diidan. Hore waxaad u ogeedeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si cad u sheegay haddii doorashooyin ay qabato dowladda aan heshiis lagu ahayn in xisbiga Himilo Qaran ayagana ay doorasho qabsan doonaan. Haddana waxaa ogeydeen fariin ka timi Fahad Yaasiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya laba dar inuu mid doorto, oo ah khilaafka gudaha iyo kan dibadda inuu mid un xalliyo uusan labadooda guul ka keeni karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isagana qoraal uu soo saaray maanta waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo maraya dhabo oo isaga kusoo guuldareystay. Qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa u dhignaa sidan: dalkeenna waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac soo gaara wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Marar badan waxaa ka dignay in wax ka bedel aan loo dhammeyn oo lagu sameeyo dastuurka, oo ah waxa keliya oo isku haya ummadda Soomaaliyeed, ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo saldhig u yahay dastuurka, islamarkaana laisla ogolyahay. Sharciga xisbiyada iyo sidoo kale guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hormuudka siyaasadda. Waa arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Siyaasad darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulayo ama maamulanayo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalaaso laga baaqsan karo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waxaa keliya ah ee lagu fasari karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyadda qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey midii Soomaaliyeed ama masaalixdii Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Farmaajo. Haddaba annaga oo maanka ku hayna arrimahaas masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqonin in dalka kala tago hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaata khatar qalalaasa iyo sidoo kale dib u dhac qaran, ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo saara maanta. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka, ayuu sidoo kale yidhi. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo gabagabeeyey qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, waxaan ku boorinayaa inay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo qoraalkan soo saaray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo ka hor ayuu caddeeyey mowqifkiisa. Fahad Yaasiin Baaqi oo soo diray waad aragteen. Xubno kale oo mucaaradana siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, iyadoo dhammaan ay duruufahaasi jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii doorashada oo ay dhisay oo muran uu ka jiro guddigaasi ayaa iyagana maanta waxay shaaciyeen in ay furan tahay diiwaangelinta xisbiyada. Kuwii hore u diiwaan gashana aan khidmo lacag laga rabin, kuwa cusubna lacag laga rabi doono. Goobaha doorashada ka dhici doonto ayay sheegeen, doorashaduna waa ay wataan. Siyaasaddii gudaha jawararka ka jira Kala sheekeyn maayo dhibaatadaasa ka jirta oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, Somaliland hore u maqneed, mucaaradka ay meel ka qaylinayaan, siyaasaddii dibadda Soomaaliyana jaawareerka ka jira oo waddanka faragelin xoogle ayaa ku socota, ayadiina waa sheeko kale oo gaar u taagan. Waxaa intaas sii dheer, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 100 ka badan ayaa waxay sugayaan inta uu kalfadhiga baarlamaanka furmayo. Waxaa la warinayaa inay diyaariyeen mooshin ay rabaan inay kalsoonida kala noqdaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena ay rabaan inay wax uga qabtaan waxyaabaha kale ee culus oo gudaha dalka Soomaaliya ka jira oo ah eedaha dowladda u jeedinayaan oo ay qayb ka tahay musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga ayaa maalmo ka hor waxau qiray in dalka ay ka jirto musuqmaasuq xoog leh, isla xisaabtan la'aan, sidoo kalena khatar weyn ay Soomaaliya ugu jirto inay kala go'do, dowladaha shisheeyana qayb ka mid a dalku inay qaataan ayuu halis ugu jiraa, sida uu sheegay ra-isul wasaaraha. Dhammaan doodahaas ayaa dalka Soomaaliya ka taagan, lamana oga halka ay saldhiga doonaan iyo xaalad sida ay noqon doonto. Laakiin wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodula idmo. Adigna aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkan soo sheergaray. Aad aad waa mahadsanta.